Gabadha yare sawirkeeda aa ujeedin waa ardayad. Waa sheekadan waxay ka dhacday wadanka Bakistan. Gabadha yari waxay dhiganaysa college magaciisa la yirahdo baa layidhi Punjabi College. So gabadhan yari maalin maalmaha kamid a ayadoo classkeedii ku jirto oo waxbarashadii, maaragtay, dadka qaar, dadka iskuulaadka soo bartay baa yaqaano, mararka qaar marka ayadoo waqtigii fasaxa la joogo ba ardayda qaar wax yani casharkii ma dhameynin, ayagoo casharkii weli qoritaankiisii dhameynin baa fasaxa la gaara ama waqtiga hooyashada ama break timeka la gaara. So ardayda waxay ku qasbanaadaan inay iska fadhiyaan classka dhexdooda, ay dhammaystiraan casharkooda, ay qortaan. So gabadhan yari waqtigii la hooyanayay baa la gaaray. Ayadoo fadhida way yaraha ka dib waxyar bay ka yara dib dhacday ardaydii kowdii horeba breaka yacni baxaya ee hooyanayay, sababtoo casharkeeda ay qoranaysay. Markay kasoo baxday baa waxaa dhacay ninbaa u wacay. Ninkana waa ninka waardiyaha ka ah collegekaasi. Markuu u wacay, qol ayuu la galay, wuuna farxumey gabadha yari. Markuu farxumeyey, dabcan qayladeedii iyo wixii oo dhan ardaydii iyo de dabcan ardayda qeybna way hoyatay, qeybna still way joogjoogaan, ma fahanteen? Because marka la hooyanayo kale dadku hal mar shab ma wada dhahaan, mogtin. Dad baa iska joogjooga, dad baa tartiib u baxa, dad baa casharka dhameysanaya. Almuhim, macalin kamida macalimiintii maalinkaas kalaasyada bixinaya oo weli iskuulka aanan ku hooyanin baa ugu galay iyo ardayda qaar wiilal waaweyn ahay. Ninkii waa laga dhicay gabadh yaree. Dabcan gabadheer already ninkani wuxuu ku samaysan karo waa uu ka samaystay. Tayar markii classka laga soo saaray, uniformkeeda dhan waa haleesnaa oo wada dhiig ayuu ahay. Dabcan isla markiiba waxaa loola orday hosbitaalka. Ayadoo saas ee tahay baa waxaa dhacday ardaydii marka gabadha yar classka laga soo bixinay, ardaydu way duubayeen, telefoonay wada wataa, smartphones. Dabcan waxaa loo wacay isla markiiba, immediately, gabadha yar marka isbitaalka la geeyay. Booliiskiina meesha wuu imaaday goobta, wuxuuna kaxeeyey ninkii waardiyaha ahay. Waxaa dhacday marka gabadhii yarayd waxaa la sheegaya hadda ahaan inay dhimatay, laakiin weli lama hubo. Police reportkana weli maysan soo bixin because sheekadani wiigan ayayba dhacday. So gabadhan yari markii isbitaalka la geeyay, isbitaalka wuxuu xaqiijiyey in gabadhan yari ninkani uu faraxumeeyey. Waa midda koobaad. Midda labaad, marka waxaa dhacday booliskii investigationkoogii ayagoo weli wataan baa waxaa report ka soo baxay dadkii iska lahay collegekaas, ownerka ahay. Waxayna sheegeen, ay dhaheen, anaga sheekadani waa sheeko naloo soo alifay, dad ka xun horumarka collegekeena ayaa sheekadaasi soo abaabulay. So ninkan waardiyaha ah waxba muusan farxumeynin, waxnana ma uusan geysanin. Intaasoo dhanna waxaa loo sameynaya waa just in la sumcad, yani in sumcad darro lagu rido collegekeena. Waxaa kaley ku hanjabeen dadka collegekaas ownerska ah in ardaydii waxaas duubeen hadday social mediaha ay soo dhigaan videoyadaas ama ay share gareeyaan ama lasoo ogaado inay commentiya ka bixin adi sheekadaasba wax quseeya inay ku lug lahaayeen dadka ardayda lasoo ogaado, in iskuulka laga burin doono, shahaadooyinkoodana loo diidi doono. So gabadh yareed hadda ahaan waxaa la dhahoyaa way dhimatay, waana la duugay, laakiin still ninkii waa xiran yahay, investigationkana waa socdaa, police reportkana weli ma soo bixin. So anagana dhexdhexaadaa noqono, okay? Ma dhahooye tayar lama faraxumeynin, laakiin bal aanu ka warsugna sheekada wixii dambe ee kasoo baxa. Idinkuna mention igu soo dhaa, ana haddaan arko waa idiin soo sheegi doonaa. Videoga xaqiisiiya. Maca salaama. Wiilkan yari waxaa la dhalatay saddex hablood, saddex habloodaa la dhalatay, asaana reerkooda curad u ahay. Wiilkan yari wuxuu soo bartay ama takhasuskiisu ahay nurse, inuu nursenimo ayuu soo bartay. Maadaama magaaladu degan yahay ee gobol yar ee tahay, wuxuu rabay magaalada Qaahiro, maadaama caasimada wadanka ee tahay, inuu halkaasi shaqo ka raadsado. Marka wiilashii ay collegeka wada dhiganayeen, isku takhasuska ahaayeen, mid kamida oo Qaahiro degan baa wuxuu ku yidhi, "Soo bax, aniga ayaa waxaan ku hayaa shaqo amase shaqo ayaan ku helay." Miina isagoon ka fikirinba wuu soo baxay, Qaahiruu imiday, walaashii ayuuna la socodsiiyey reerkooga dabcan inuu meeshaas tagaayo. Wiilkii saaxiibkii ahaay markay meeshii ay ku ballameen ugu tegay si uu shaqo u shaqo geeyo, wiil kale ayaa la socday. Way kaxeeyeen, waxay ku yidhahdeen, "Gurigeena aanu sii maraynaa inta aanan goobta shaqada yacni aad ka apply garaysanaysa aanan ku geyn ee soo baxa." Dabcan wiilkan yare Miina, maadaama qof daacada uu yahay, wuu raacay. Markuu raacay kadib, garbaduub ayay u xirxireen, wayna jir dileen. Kadib waxay waceen walaashiis asaga ka yar. Waxay ku yidhahdeen, asagay telefonka ugu dhiibeen, waxayna ku yidhahdeen lacag madax furasho ah in ay bixiyaan. Dabcan walaalkeed ama wiilkeeda sheekadu ay ku socoto, hadalkii ugu dambeysay walaasheed ku yidhi waxay tahay, Lacagtaasi haddaad awoodaan iga bixiya, haddii aad awoodina waan ogahay xaaladda, laakiin way i jirdilayaan. Wiilkii yaraa Mina markuu telefonkii uu dhigay kadib, dabcan waalidiintuisu waxay ka baqeen in wiilkooda si dhaba loo dilo, yacni nafta la dhaafiyo. So way iska aamuseen, waxay isku dayeen inay lacagtii soo daynsadaan. Kadib waxaa dhacday in maaragtay wiilkara sidii loo jirdilayay uu sidaasi ku naf waayay, ayagoonan weli hee lacagtii qaadanin. Waxaa dhacday marka si ay meydka isku dhaafiyaan, waxay sameeyeen meydkii in ay jarjaraan, qeybna magaalo Ismaaciiliya la yirahdo ay ku daadiyaan, qeyb ka midana magaalada dhinaca oo qashin qubka lagu daadiyo oo magaalada Qaahira ah baa waxay ku daadiyeen meeshii qashin qubka. Dabcan meeshii qashin qubka markay ku daadiyeen, eeyo fara badan ayaa wiilka yar qeybihii meydkiisa kamid ahaa isugu soo aruurtay oo cunayay. Subaxnimadii maalinkii la tuurmaanee subaxnimadeedii, dabcan dadka meelaha qashinka dad baa ka shaqeysa. Dadkiiba markay arkeen waxaan inay yihiin jismi bani aadan oo la jarjaray, waxaa la wacay booliska. Boolisku dabcan way qaadeen. Waa ogtihiin baaritaanada DNA ga waqti bay qaadataa. Wiilkii yaraa 48 saacadood, 48 hours markii laga joogo, warsaa u fadhiyaa qaldanaaye, waan niftuuraya male, I don't know. Almuhim dan waxaa dhacday wiilkii yaraa 48 hour familigiisi markay telefon laga qaban waayey, ay waayeen wax hadal iyo juuq dambe ah, booliskii ayay la xiriireen oo magaalada. Dabcan waxaana boolisyadu waad ogtiin waa la report gareeyaa oo wadankaasi magaalo walba stationadooda way isreport gareeyaan haddii meyd cusub la helo. Almuhim, wiilkii yaraa DNA gii markii laga qaaday, familigeedii baa lala xiriiray, ayagna DNA goodi baa la isku match gareeyay. Waxay ogaadeen meydka halfka ee la helay inuu yahay wiilkoodii. Dabcan walaashiis asaga ku xigtay, maadaama saddex hablood ay la dhasheen, gabadhii asaga ka yareyd baa Facebookiisii gashay. Wiilashii wiilkii weliba specialist la dhiganayeen baa la track gareey, waa lasoo qabtay, wayna qarteen inay ayaga dileen. Waxayna dhaheen: "Anaga shaqo uma aanan haynin, just waxaa rabnaynay inaan lacagta madax furashada aanu ku qaadano, laakiin jirdilkii ayaa meel fogna la gaaray. Markuu dhintayna dee meydka waxaan ku sameynaanu garan weynay." Dabcan qadiyadani wadanka Masar ilaa wadamada Carabaha oo dhan aad ayay maaragtay hadalheen iyo saameyn badan ee u yeelatay, specially wiilkan yari faamiligiisu dad danyar ilaa xad danyar bay ahaayeen, so dhibaato ayaa lagu soo koriyey. Almuhim, labadii rag waa lasoo qabtay. Maxkamadooda 2 bilood kaliya ayay socotay, waxaana lagu xukumay xukun dil ah. Oo de waad ogtiin wadanka Masar mararba idinkaga sheekeeyo, dilkooga waxa weeyaan qofka waa la daldalaa. So labadii wiil weli waxay sugaan xukunka in lagu fuliyo. Videogan hadduu idin cajabiyo, xaqiisa siiya, Snapkan igu soo dirsada, profilku linkigiisu saaran yahay. Maca salaama. Sheekada maanta idiin wado waxyar murugo bay leedahay, waa isla murgeena, muruge iyo farxadba media loo joogo, waxaas waxweyn ma. Videogan xaqiisa siiya, soona dhawaada, Snapchatkaygan igu darsaniyo. Filterka waxaa I feel like inuu nooc kale iga dhigay, wuxuu ii ekeysay sida naagaha wejigooga filler iyo botox ka soo samey. Tol haddaa soo sameeyo filler iyo botox kala sheeg, haddaa soo samey tol masaana way kaanaya. I have no idea. Soo sheegay, commentiga igu soo sheegay. Sheekadan idiin gudagalay. Wiilka yare sawirkiisa ujeedaa, magaciisa waxaa la yidhahdaa Mina, wuxuuna ku dhashay, kusoo barbaaray wadankaas Masar, waana Masaari, yacni waa dadka wadankaas iskale. Maantan waxaa idiin wadaa buuq iyo dagaal. Sheekadan dadka igu soo mention gareeyay malaha 1000 qof waa ka badan yihiin. Soo sheekadan intaanan u gudagelin, waxaa kaa codsanaya daawada inaa follow isoo dhahdeed, videogana xaqiisa aad siisaan, inaa idin xasuusiya xataa ma aniga ciilkiina idilaa. Commentigana noo reeba, adreskana taabta. Noo bilaaba.